Bishu ahayd 14, waxaa na soo weeraray ciidanka Puntland oo naga soo weeraray jiidda hawdka. Laba jeer bay kala ahayd, subaxdiina mar bay soo weerareen, kowdii iyo wixii ka dambeeyey ilaa ay galabtii ay gaadhaysanaa weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarkaa waa la celiyey. Waxaa ka dhintay saddex intaan ognahay, saddex, waxaa ka dhaawacmayna shan. Annaga weerarkaa shalay waxba naguma gaadhin. Saaka subaxdii marka ilaa 7dii meelaha ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii, xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Dhan walba haatee waxaan soo waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan oo waa Mey. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.